Wararkii ugu dambeeya ka imanaya hoggaanka sare ee militariga dalka Ruushiya waxa uu shaaca ka qaaday in nin jenaraal ah oo ciidanka kaalin mugle uga jiray oo lagu magacaabo Major General Ivan Popov jagadii laga fadhiisiyey ama shaqadii uu hayay, gaar ahaan dagaalka ka socda dhinaca Ukraine ee Ruushiya ay kula jirto. Janankaasi lagu magacaabo Ivan Popov waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka hadlay arrimo dhowra oo ka jira gudaha dalka Ukraine, isagoo ka hadlayey gaabis ka jira ciidamada dalka Ruushiya iyo dhib xoogle uu ku dhacay iyo dhimasho badan oo ka dhacday iyo hubkii la rabay oo aan markaasi Ruushiya aanay haysan intii ay dagaalka kula jirtay dhinaca gudaha ee dalka Ukraine. Major General Ivan Popov oo ah ninka iminka jagada laga fadhiisiyey waxa uu qaabilsanaa aagga koofureed ee Zaporizhzhia, halkaasi oo dagaal xoog lihi uu ka jiray tan iyo intii weerarka duulaanka Februari 2022-kii Ruushiya ay ku qaaday dalka Ukraine. Janankaasi waxa uu yidhi: haddii aan ahay Major General Ivan Popov, ma aha inaan aamuso, aqoontayda iyo kartideyda ayaan ku dagaalamayey, dalkayga iyo ciidankana daacad ayaanu ahaa, laakiin xagaldaacin badan iyo lagooyo badan oo jirta awgeed ayaa keentay inaan ka dhawaajiyo arrinkan. Wixii haddaba markaa ka dambeeyey ee uu fariinta diray ee la ogaaday ayaa saraakiisha ama maamulka sare ee ciidamada dalka Ruushiya way isku noqdeen, waxayna u arkeen in ninkani uu khatar ku ahaan karo mar haddii uu kashifay dhibka xoogga leh ee Raashiyaanka ka haysta dagaalada ay kula jiraan gudaha dalka Ukraine. Major General Ivan Popov oo ah ninka shaqada laga fadhiisiyey waxa uu sheegay amarka sare in uu ka yimid ninka ciidamada guud ahaanba u sarreeya ee waddanka Ruushiya oo lagu magacaabo Valery Gerasimov, iyadoo dhinaca kalena go'aanka kama dambaysta uu gaaray sida la sheegay xogeyaha gaashaandhigga ama wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushiya oo isagana lagu magacaabo Sergei Shoigu. Bilooyinkii ugu dambeeyey dhuxdhux ayaa ka dhex jirtay guud ahaanba hoggaanka sare ee ciidamada dalka Ruushiya, haddii ay tahay kuwa jooga gudaha dalka Ukraine iyo kuwa jooga dhinaca gudaha dalka Ruushiya, iyadoo dhinaca kalena la xusuusanayo bishii hore qolyaha calooshood u shaqeeyaasha ee lagu magacaabo Wagner in iyaga laftoodu ay dhib xoog la muteen gudaha dalka Ukraine, taasina ay keentay kacdoon inay sameeyaan oo ay qabsadaan dhowr magaalo ay ka mid tahay Rostov on Don, ayna aadeen dhinaca Moscow. Laakiin arrinta uu dhex galay madaxweynaha dalka Belarus oo isaga lagu magacaabo Alexander Lukashenko oo sheegay in hogaamiyaha Wagner uu ka codsaday inuu yimaado gudaha Belarus, ciidamada Wagnerna guud ahaanba ay markaas iman karaan gudaha Belarus. Haddaba janankan isagaa iminka shaqada laga fadhiisiyey Major General Ivan Popov ayaa waxay dhali kartaa inay dhici karto janano kale oo fara badan inay ku xigi karaan mar haddii mugdi uu yimid militariga sare ee dalka Ruushiya.